Wadnaha Geeska Afrika waxaa ku taala Somaliland, waana waddan astaan u ah isku tashiga bulshada. Muddo 3 sanno ah, dalkan la yaabka leh wuxuu si adag u raadinayaa aqoonsi iyo ixtiraam caalami ah. Bog cusub ayaa bilaabmaya kadib markii Maraykanka iyo Somaliland ay abuureen xidhiidho iskaashi. Booqashadii dhowaana safiirka Maraykanka Richard H. Riley uu ku tegay Hargeysa waxay calaamad u ahay isbeddel taariikhi ah. Somaliland aan loo arkin qayb ka mid ah Soomaaliya ayaa waxaa meeqaamkeeda suu qurxiyey hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi oo ah hogaamiye aragti leh ayaa si joogta ah ugu ololeeya xaq ay Somaliland u leedahay inay kasoo muuqato masraxa adduunka. Xirfadiisa diblomaasiyadeed la iskama indhantiri karo. Dhinaca kale, xagga iyo badda Atlantika, rajo weyn ayaa kasoo muuqata kadib markii xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka uu u soo jeediyey ballanqaadyo weyn. Mashruuca 2025-ka, qorshe dhammaystiran oo xisbiga Jamhuuriga dejiyeen, wuxuu muujinayaa aragtida ah in la siiyo aqoonsi rasmi ah dalka Somaliland. Haddii la hirgeliyo tallaabadan, waxay noqon doontaa guul weyn oo Somaliland u soo hooyatay. Aqoonsiga Maraykanku keliya ma noqon doono aqoonsi iska caadi ah, laakiin sidoo kale wuxuu furi doonaa albaabo fursado diblomaasiyadeed iyo dhaqaale cusub. Waxay u noqon doontaa guulo qaran, iyadoo dhidibada u taagi doonta dimuqraadiyad iyo barwaaqo sooran. Doorashooyinka soo socda Maraykanka ayaa laga yaabaa inay furo u noqdaan waa cusub oo Somaliland u bariya. Waxay calaamad u noqon doontaa taageero xooggan oo Somaliland u raadinayso madax bannaani iyo xulafo istiraatijiyadeed oo ay ku leedahay Geeska Afrika. Dhanka Madaxweyne Muuse Biixi, tani waxay u noqon doontaa guul weyn, taasoo muujinaysa sida uu ugu heelan yahay dalkiisa. Iyadoo caalamku daawanaya, xidhiidhka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland ayaa sii xoogaysanaya. Si wadajir ah waxay furo u yihiin mustaqbal rajo fiican leh, aqoonsi iyo fursado aan la barbar dhigi karin wax kasta oo kale. Waaga cusub iyo xilliga cusub, waxaa madax bannaanida iyo guulaha Somaliland looga dabaaldegi doonaa masraxyada caalamka, iyadoo taageere laga helayay xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka. Rajadeenu waxay noqon doontaa mid ka dhow tii hore.
Guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.